Hayaan agabsigeedii misna yidhi waxaan uurka jirin bay akhriyaya. Mari sida asma lagu dejiyo loo akaakubay, misna yidhi faaraha geleen baa ku oogsaday. Mari sida axdiga waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Dhaawac iyo dhimasho soo gaara askari Kenyaati ah oo qarax lagula eegtay xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
7 gantaal oo lagu duqeeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Guddigii urur goboleedka IGAD u xil saareen xaqiiq raadinta xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Kenya oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dad ku dhintay dagaal ku dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Booraanta gobolka Wajeer ee dalka Kenya.
Maamulka Puntland oo ciidamo geeyey degmada Isku Shuban kadib dagaalo ku dhex maray laba maleeshiya beeladoo hubeysan halka.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibadda idinkaga haynana waxaa ugu dooroon:
Kooxda Taalibaan oo digniin u dirtay madaxweynaha dowladda Afghanistan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Duhurnimadan wadajir waxaad kugu warami doona Cumar Muxyidiin iyo anigoo Shukri Bariire ah. Waa 10-ka bisha koowaad 2021. Kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu soo dhoweeyey wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Mudane Faysal Haajir Aadan. Gudoomiyaha wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaal, dhalinyaro. Intaas kadib ayaa loo soo galbiyey gudoomiyaha wafdigiisa xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhuubo iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud iyo sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis iyo qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Gudoomiye, beledkan marti kama ihid, soo dhawow. Kol waxay u timina insha Allah biidni alkariim waan ka wada hadli doonaa. Gudoomiyaha gobolkana waa joogaa, insha Allah waa u wada tegaynaa, gooni ahaan soo salaami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhibaatooyin waa iska jiraan.
Maanta waxaan soo dhaweynay gudoomiyihii degmada Buuloburte. Mudana gudoomiye, soo dhawow, dalkaada ku soo dhawow, dadkaada ku soo dhawow. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah ilaahay idinkiis sida qadarinta iyo qiimaha aan kuu soo dhaweynay, adigana haddaan kuu imaano sidaas isi ka wanaagsan inaad noo soo dhaweyn doontaa Ilaahay ka rajaynaynaa.
Runtii safarka guddoomiyaha waan wada sugaynay, maamulka gobolka ayaa wacay, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka waxay iskugu imaan doonaan magaalada Beledweyne. Dabcan guddoomiyaha degmada ayayna marti u noqon doonaan.
Laakiin ulujeedka safarada guddoomiyaha ugu horeeya guddoomiyihii degmada Buuloburte oo maanta soo gaaray, kuwa kalena qaarkood ay joogaan, kuwo kalena ayna soo gaari doonaan. Ulajeedkeedu wuxuu yahay, bacdama dalku uu doorasho galayo, in degmooyinka gobolka Hiiraan iyo maamulka heer gobol ay kulmaan iyo heer stateba, laga wada hadlo sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan, iyo sidii la iska kaashan lahaa arrimaha bini'aadnimada ee dhibaatada ba'an oo u geysanayo ayaxa.
Sanaa kabacdi waxaan rabaa dualiyaa walaalkay Faysal khayr Allah siiyo, guddoomiyihiisii u yimidi, dadkiisii u yimidi, gobolkiisii u yimidi, raasmatiina soo dhawaana, waan soo dhaweynay.
Sharaf weyn oo ah inaan soo dhaweyno walaalkayn Faysal, guddoomiyaha degmada Buuloburte. Walaal, ku soo dhawow degmada Beledweyne, deegaankaadii iyo dadkaadii oo ku jecel kugula soo dhaweynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in nabadgelyo iyo khayr aan ku wada kulmi doono mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Waxaa soo dhoweynta ka mahadceliyey gudoomiyaha degmada Buuloburte, Mudane Faysal Haajir Aadan, isagoona ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne sida maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta Beledweyne imaado, igu soo dhaweeyaan asxaabteyda, ugu horeeya guddoomiyaha degmada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa, siduu afhayeenka idiin sheegayba, howlaha na hor yaalla inayn sii dardargelino, in xaaladda gobolka nin walba degmadu joogo inaan iska wareysano hadduu Alla idmo, annagoo shirkaas noo daadihi doono guddoomiyaha gobolka. Haddaan waxyar ka taabto degmada ka imaaday, degmada Buuloburte amnigeedu waa safety, waa aada iyo aada u fiican tahay. Waxyaaba yaryar waa iska jiraan oo bini'aadanimada go'doonkaas aan ku jirno.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid. 7 gantaal ayaa lagu duqeeyay deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay markaasi deegaan u ahaayeen dad shacab ah oo ku yaala maamulka Jubbaland. Muna Xuseen Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa diyaarada dagaal duqeyn culus ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, duqeymahaas oo la sheegay inay geysteen khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxay ku soo waramayeen ilaa 7 gantaal ay diyaarada dagaal ku duqeeyeen deegaanada Xiise Guur iyo Garsaal oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay degan yihiin dad xoolo dhaqato ah. Wariyaal ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa jugta culus ee duqeynta, islamarkaana diyaaradaha duqeynta fulinaya loo malaynayo inay leedahay dowladda Kenya. Warar kale oo la helaya ayaa waxay sheegayaan inay jiraan khasaare ka dhashay duqeymaha, walow aan si rasmi ah loo shaacin dadka ku waxyeeloobay. Dhowr jeer oo hore ayaa diyaaradaha dagaalka dalka Kenya waxay duqeyn ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo sheegay inay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse ay khasaare ka soo gaartay dad shacab ah.
Aad bay u mahadsan tahay Muna Xuseen Cabdi. Bal markana haddii aynu ku laabano Gado, wararka aan ka helayno gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan markaasi in weerar halkaasi ka dhacay lagu qaaday guddoomiyaha degmada Luuq iyo taliyaha booliska saldhigga degmadaasi Luuq. Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ku qaaday guddoomiye Canjeex Buule iyo taliyaha booliska Luuq Cabdulaahi Xuseen xilli ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa degmooyinka Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa markaasi soo wariyey in uusan wax khasaaraha ka dhalan weerarkaasi lagu qaaday guddoomiyaha Luuq Canjeex Buule oo markaasi ku socdaalayay wadadaasi oo ay la socdeen kolonyo gaadiid ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ilaalada guddoomiye Canjeex iyo rag ka tirsan Al-Shabaab uu dhex maray dagaal kooban, walow markii dambe uu istaagay, islamarkaana guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socday ay safarkooda sii wateen, sida ay wararku sheegayaan.
Iminkana haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa ciidamo geeyey degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Kadib dagaalo ku dhex maray halkaasi laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Wariyaha ayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya faahfaahinta umuurtana.
Wararka naga soo gaaraya miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, halkaasi oo ay shalay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed, ayaa waxa ay sheegayaan wararka laga helayo in saaki ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa waxaa lakala dhex dhigay maleeshiyaadkan dagaalamay, iyagoo fariisimo ka samaystay halka lagu dagaalamay, waxaana maanta halkaasi laga dareemayaa xaalad deganaansha. Saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Puntland ayaa waxa ay ku amreen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay dhaqangeliyaan xabad joojinta, islamarkaana la xaqiijiyo ammaanka goobihii lagu dagaalamay. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalo dib u heshiisiineed ah oo ay ku doonayaan in xal looga gaaro colaad beeleedyada kusoo laablaabtay deegaanada miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Inta la xaqiijiyay, dagaalka ka dhacay miyiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, halka ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay. Gebi ahaanba xaaladda ayaa ah mid degan, iyadoo ay wadaan ciidamada halkaasi la geeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanka duleedka ka ah degmada Isku Shuban ee colaad beeleedyadu ay ka dhaceen.
Afar askari ayaa ku dhaawacantay, tiro kalena waa ay ku dhinteen kadib markii ay qarax kooxda Al-Shabaab kula eegteen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ciidamo ka tirsan dalka Kenya. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa waxaa la gaarsiiyey ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM kadib qarax lagula eegtay gaadiid ay wateen meel u dhow xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa gaadiidka ciidamada Kenya waxaa lagula eegtay wadada Dhobley, waxaana dowladda Kenya ay faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi isla markaana gaaray ciidamadooda. War ka soo baxay militariga dowladda dalka Kenya ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya qarax lala eegtay, isla markaana weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Kenya. Bayaanka ka soo baxay militariga dalka Kenya ayaa lagu sheegay in ay weli ururinayaan macluumaadka inta uu le'egyahay khasaaraha rasmiga ah ee gaaray ciidamadooda, isla markaana kuwa dhaawacyada halista ah qaba la geyn doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxa, iyagoona sheegay inay ku dileen shan askari. Sidoo kale waxa ay gubeen laba gaari oo kala ah Beebe iyo sidoo kale Taw, inkastoo aysan dhankeeda faahfaahin ka bixin dowladda waddanka Kenya arrinkaasi. Qaraxan lagu dilay askarta Kenyaatiga waxa uu ku soo aadayaa 5 cisho ka hor sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay weerarkii saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, kaasi oo dhacay 15-kii Janaayo ee sanadii 2016-kii, waxaana gaaray khasaare lixaad leh waqtigaasi ciidamada waddanka Kenya.
Dad ayaa waxa ay ku dhinteen dagaal dhex maray qowmiyadda Soomaalida iyo sidoo kale qowmiyadda loo yaqaano ee Boraanta ee ku dhaqan magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, sidoo warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dagaal hor leh ayaa dhex maray Soomaalida iyo Boraanta ku dhaqan xuduudda gobolada Wajeer iyo Gaarisa ee dalka Kenya ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen 7 qof. Mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay inay xaaladda ka xun tahay sida loo malaynayo, iyagoo ku baaqay inay dowladda soo kala dhex gasho labada qowmiyadood. Maamulka magaalada Wajeer iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku howlan sidii dadkaasi dagaalamaya loo kala dhexgeli lahaa inta uu khasaaraha badan si xal looga gaaro dagaalka. Laamaha amniga magaalada Wajeer ayaa dhankooda weli ka hadlay dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Boraanta ku dhaqan xuduudda gobolada Wajeer iyo Gaarisa, kuwaas oo ah kuwo soo laalaabtay. Dagaalada dhex maray Soomaalida iyo Boraanta ku dhaqan xuduudda gobolada Wajeer iyo Gaarisa ayaa ah mid soo laalaabtay, iyada oo ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah iyo barakacayaal boqolaal qoys oo rayid ah.
Guddiga urur goboleedka ay u xil saareen xaqiiq raadinta xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyay Ayaa Muqdisho soo gaaray. Manuux Xuseen Cabdi ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bedel Cismaan Maxamed Bedel Maxamed Cismaan ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wafdi ka socday IGAD ayaa ka wada hadlay xaaladda ka jirta xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama wafdiga ay yihiin guddi xaqiiq raadin oo loo xilsaaray xaaladaha ka jira xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. IGAD ayaa u saartay guddi qiimeyn xaaladaha xuduudaha kadib markii ay dalbatay dowladda Soomaaliya, waxaana guddiga ay dib u soo celin doonaan xog ku saabsan waxa ay kasoo arkeen goobihii ay kormeerka ku tageen xuduudaha iyo kulamada mas'uuliyiinta labada aqal ay soo yeesheen. Sidoo kale guddiga ayaa horey u tagay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana guddiga yihiin kuwo qiimeyn ku sameyn doona xuduudaha labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Diseembar 2020 xiriirka u jartay dowladda Kenya, iyadoo albaabada isugu dhufatay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi kadib markii ay kasoo baxday dhammaan diblomaasiyiintii ku sugnaa dowladda. Dowladda ayaa ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaan aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka door xubintan waxaa ku qaadan
Rooney. Gerrard.
FA Cup-ka.
Ibrahimovic.
FA Cup-ka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gool eber ka adkaatay Watford.
Nasri.
Sidoo kale kulamo ayaa laga ciyaaraya caawa. Burnley kooxda kubadda cagta ee waxaa wada ciyaaraya Rovers la yirahdo, 10 saac la daawanaya. Xalayto waxaa ciyaaray Newcastle United kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 2-0 ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale kulamo xiiso badan ayaa jira. Leeds United iyo kooxda kubadda cagta ee Town ayaa isku baxaya, 10 saac bara la daawanaya. City kooxda kubadda cagta Brighton of Albion. Sidoo kale ciyaartoyda waxaa la daawanaya 10 saac 30 daqiiqo kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo Reading, ciyaartooyda waxaa la daawanaya 2 saac habeenimo. Sidoo kale kooxda Coventry.